Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay. Waa habeennimo jimcaha oo sabdi ay soo galayso. Haddaba maanta taariikhdu waxay ahayd 10-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayo maantoo jimcaha. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii subaxnimo iyo barnaamijkii galabnimo oo booskiisa aynu ku bedelnay qaybtii qisooyinka, maadaama maanta jimco ay ahayd qiso cajiiba oo la yaab leh. Inta daawatay way ku mahadsan yihiin oo fariimaha soo qortay. Inta aan daawanna qisadaas waan filayaa iyaguna inay ka heli doonaan. Haddaba barnaamijkeenna caawa marka maxaan idinkugu haynaa? Maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Warar kala duwan ayaa yimid. Markii ugu horreysay taariikhda ayay Israa'iil iyo Britain iyo Maraykan weerar ku qaadeen Yeman. Israa'iil weli way faanaysaa, waxay leedahay ilaa diyaarado 20 ka badan ayaanu ku weerarnay. Haddaba sida weerarkaa uu u dhacay waan idiin hayaa. Xuuti oo isaguna isdifaacay weerar ku qaaday Israa'iil gudaheeda iyo weliba maraakiibtii diyaaraduhu ay ka soo kacayeen ee Maraykanka uu lahaa ee yaalay badda cas. Waa la ysgaraacayaa. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarada labada dhinac ay isdhaafsadeen, wixii laga qoray iyo xaaladdu siday tahay ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Donald Trump wuxuu ugu hanjabo dadka reer Falastiin: haddaynaan sii dayn maxaabiista markaan imaado jaxiimaan ka dhigayaa Gaza. Mar ma aha, laba ma aha, ilaa 3 jeer ku dhowaad ayuu ugu hanjabay dadka masaakiinta ah ee reer Gaza ee ayaguba tooda haysato oo meelay Israa'iil uga badbaadaan la oo nagta la isku hayo ayuu jaxiimaa idinkaga dhigayo. Markaasaa hadda waxaa la soo qaadanaa hadalladiisii iyo waxaa ka dhacay Maraykanka. $150 bilyan ayaa lagu qiyaasay khasaaraha dabkii ka kacay California uu geystay. Haddaba dabkaasu dab noocee u ahaa, wixii laga qoray ayaan iyana idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha cusub ee Lubnaan ee la doortay, taliyihii hore ee ciidamada waddankaas. Sacuudi, Maraykan, Xisbullah, cid kasta way soo dhoweynaysaa. Taliyuhu taliyo noocee waaye oo cid walba siduu ku raaligeliyey? Sheeko la yaab leh ayaanu iyana barnaamijka qodobkaa idinkugu faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan u soo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran oo haddaba aad ka daawan karto. Qisooyinka, barnaamijyo kale, warar kale iyo arrimo la yaab leh ayaad ka heli doontaa janalka Nadaara TV. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.